Muwaadinimaduna way dhigaysaa inaynu isla fahno. Haddii aynu taa ku adkaysano oo aynu ka dhigano, maxaan ku dhahay, muftaax sheekadeenna meel kastaba ha joogto, ama maqaaxida ama jaamicadda ama guriga amba baarlamaanka, meeshay doontaan noqoto, ay ka mid noqoto what I call civic culture, ay ka mid noqoto, de halkaynu ku soconnaa deg deg baynu u gaarnaa anigu qabaa. Kuwa inaga dambeeya, dhalinyarada iyo carruurta kasii dambaysaana way u aayi doonaan. Marka caawa iyo galabta waxaan idinla hadlayaa from two perspectives, two perspectives, laakiin isku xidhan. First, I talk to you as a scholar, qof isku hawlay certainly the last 30 years, intaan macallin professor ahaa, hadaad 10kii jaamicadda ku jiray ku dartana waa 40 sannadood. Dee wax kalaba ma aqaan, de waaba intaasu inaan as a scholar idinla hadlo, si kaloon u hadla garan maayo. Iyo anigoo ah the citizen of Somaliland, oon citizenship wada wadaagno as a co-citizen and as a scholar, labada ahaan inaan idinla hadlo. Haddii aad isiyaasadaysaan waan iska ogolahay de kolle xisaabtaas. Laakiin walaalnimo, citizenship aynu wadaagno iyo as a scholar, oo scholar qof dan kale, dadka aad ka timid dan kale, as a scholar ya, daafacaya, runta u sheegaya, ra'yi kusoo kordhinaya, sidaasaan doonaya inaan idinla hadlo, ila fahamtaan. Waxaasoo dhami waa hordhac. Markaa balan galo quickly waxaan soo arkay. Dee waxaan soo arkay haddaan sifeeyo 5 saacadood bayna halkan fadhiyo, wax la dhamayn kara maha wallahi. Dhul aanan weligay arag, qaar aanan weligay maqal, magaalooyin ama daaqo yaryar aanan maqal, oonu dad cusub isku baranay coast to coast, lama dhamayn karo. Markaa dee mar kale hadday casuumintaan waan sheekada, laakiin maanta ma sidaa dee ma tafaqeetiri karayo. Marka way jumlad baan idiin dhiibaya maanta. Ya, laakiin tafaarinta maxa maaragtay tafaariiq waxay sugaysaa waqti kale. Maxaan soo arkay markaas? Waxaan ahayn deeqsinimo, dadnimo wanaagsan. Ceerigaabo weligay maan tegin intaan noolaa. Daalay ka iman jireen dhalinyarada ka soo baxda halkaas, Camuud loogu yimaado, anaguna amba Camuud ka soo baxno, amba Hargeysa laga soo baxo, amba Gabiley laga soo baxo, amba Boorama laga soo baxo, amba Burco, oonu secondary-ga wada galno ayaan isku baranay halkaasaan. Anugu Ceerigaabo iyo degmada Bari maskaxdayda dadkaas ayaa fogeyay, laakiin weligay maan tegin. Daalayna qurux badanta waan maqli jiray, weligay maan tegin. Dee Ceerigaabaa habeenkii inta meeshii community centerkii la rusheeyo, la hagaajiyey, odayaashii soo baxeen iyo dumarkii, oo Ceerigaabaawi lanoo tumay. Wax kale ma ahayne, waxa weeye waa isku mid harimaatee oo aan kusoo arkay Saylac iyo Boorama iyo Hargeysa iyo Gabiley oo lamida, laakiin dee it has its own twist and originality. It was fantastic. Taasoo qura ayaan idinka sheekeyn karaa for almost an hour. Waxaasi dee waa hoostay kaga jiraan, laakiin waqti ma haysano. Marka waxaan doonayaa inaan deg deg idiin maro waxaan arkay inta ugu waaweyn ee waddanka horumarkiisa lagu calaamadayn karo. Ko, waxaan soo arkay waddan leh oo ku guulaystay ilaa xad what I call overall politics of stability, siyaasad degan, dad iyo ummad gaadhay ayaan soo arkay. Ma dhamma, laakiin very advanced ayaa soo arkay. Calaamadaheegana waxaa ka mid a, markaad leedahay siyaasad degan, waxaa ka mid a saasaanta lagu garto dee doorashooyin, electoral procedures, doorashooyin baa la galay, waa la codeeyey, ya, natiijadii baa la soo saaray, waa lagu kala sabray, ya, ilaa inta ta dambe ay imanayso. That's very good. Calaamad bay u tahay stable politics. Waxaan soo arkay oo iyaduna calaamad u ah stable politics nabadgelyo, ya, personal security, ya, across. Waan ka hadli doonaa meelaha dhibaatooyinku ka taagan yihiin, laakiin across Anagoo baabuura wadana oo qaarkood ay cusub yihiin, oy saq dhexa tahay, oon ka degno, oo aanu intaanu ama la tukanayo ama la iska yar sheekaysto, shaah la cabayo in the middle of nowhere, and you are comfortable that this is a peaceful place. From edge of Loyacado ilaa Erigabo. Personal security. Anu markaan madaxweynaha u ordayay Soomaaliya, Xamaraan joogay, albaabka markaan ka baxo, laba baabuurna wuu iga horeeya, askari saaran tahay, oon anigu kharashka u bixiyo. Baabuurna wuu iga dambeeya, askari saaran. 15 qof askar ayaan bixinayna kharashkooda. Albaabka markaad ka baxayso, haddaad cid la ballamayso, habeenkiina ma bixi kartid. 5 o'clock cadceeddu markay dhacdo, everybody has to be indoors. Waa nasiib daro. Agdeg adigoo saq dhaxa guuraya, iska daa magaalada dhex marmarayso Hargeysada, that's easy. Ee gudbaya, long journeys gudbaya, waxaad ka fikirtaa ay noqoto uun salaadii ma gaadhayo, waxbaan cunaa iyo makaadi tagnay, waxaan laga fikiray, laakiin aan wax kale jirin. Waxaa ka mid ah arrimahaas siyaasadda degan, dee marka doorasho lagaa adkaado inaad hanayso oo miftaaxa dhiibto. Marka haddaad mar dambe dee soo rogaal celinayso, aday ku jirtaa, laakiin miftaaxa iska dhiibto. Oo miftaaxa iska dhiibto, qof kale xukunkii uu la wareego ayaa taskeygii la galay, waa laga faa'iidaysan. Taana waa soo arkay. Arrintaas, intaas waxa weeye siyaasadda degan. Waxaan soo arkay dee dad u soo bislaanaya slowly, aad arkayso.